Dabkan ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa uuna geystay khasaare hantiyadeed, waxaana ku basbeelay dabkan oo uu baabiiyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa sida la sheegay waxa uu ka bilowday koronto, taasoo muddooyinkii dambe suuqyada waaweyn ee ku yaala Muqdisho ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen dabka ka dhasha korontada. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee uu dhibka soo gaaray ayaa ka xog waramaya saameynta uu ku yeeshay dabkan ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ilaa iyo qaybta shoobinka, ilaa iyo qaybta oo taleefanyada iyo bacadlaleyda iyo kulli waxay oo dhan inay khasaare fara badan oo gaartay degmada oo Wadajir. Hadeertaan khasaaradaas ku dhacdeen, waxaan dowladda u sheegayaa inay wax walbo gacansaar la yeelato, wixii wax u qaban kartana ay wax u qabato. Aniga khasaare fara badanaa iga soo gaarta, laakiin taas Ilaah baa khasaaradaas ii kabi karee, bini'aadam hadda wax kama sugaayo. Ani wax badanaa iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo aa iga khasaareen.
Dabka sida la sheegayo waxaa ka dhaliyey koronto, sida aan warka ku maqlay. Xalay 7 saac intaa imid aniga, 8 saac wax dhimanaya inta imid, waxaan maqlay inay meesha koronto ka kacday. Saas darteed intuu imid iyadoo gubanaysaan ku imid suuqa. Maya, maysan helin, maysan helin. Nadirto indheygaan ugu jeeday ayagoo taataagan oo waxba aan qabanayn, indheygaan ugu jeeday aad meeshay wada buuxeen, laakiin dadaalkooda aad u yaraa. Dabka xawligiisa aad u ahaa si zaa'id, haddana xilli dabeela lagu jiro, dabeelihii waxay ahaayeen dabeele aad iyo aad oo macnaha si zaa'id u socday. Wallaahi khasaaraha ma laga hadli karo inta hadda aan ogahay. Horta boqolkiiba horta naf maarag, laakiin sida maal, sida aan ka warhayo, maal fara badan oo meesha ku baaba'ay waan la soo koobi karin cadadiisa.
Dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lehna, wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnahay maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay, insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen, insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragta dib u fiiri doono, maaragta shacabkii aan sidooda lagu fiirsan doono, insha Allah. Goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobo iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragta qayb badar lagu iibiyo, maaragta sheega, iyo qayb maaragta qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragta iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragta dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin. Intaasaana maaragta waxa qof wax dhimashaana iyo dhaawacna kama jirin oo maaragta Ilaahay qof naf kuma gaarin, laakiin waxaa ku baaba'ay dhammaan maalkii ummadda halkan yiilay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacagba inta isugu jirtay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintiista, magaalada caasimadda Muqdisho.